Dee inaa Daahir Calasow wax la taageeraa waa neef neef dhalay. Maaha inaan wax la taageero. Nacas ku ilbaxay weeye social media. Marka waa neef weeye. Ma taageeraanu, Guri Barwaaqa taageera.
Daahir Calasow wuxuu dhahaa maqaayada waan kasoo dhex hadlayaa, laakiin maqaayada weli oo kasoo dhex hadlato ma arag. Waxaana waa iska hanjabaad. Ninkani qabqable ciidan buu ahaa. Dee meesha istab la xidhan maayo walaa.
You serious?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ee daawadayaal, waa Barkhad Nuuriyo idinkala soo hadlaya gudaha magaalada Laascaanood. Ugu horreyn, haddii aad channelka ku cusubtahay, subscribe dheh, sidoo kalena gambaleelka furo, siina share gale muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada si u gaadho dad tira badan. Galabta waxaan weydiinaynaa su'aalo kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Haddaba si aad noola joogto muuqaalka, koob shaah hore u soo qaado, muuqaalkana nagula soo dhawow. Daawasho wacan. Ugu horreyn, magacaaga?
Ibraahim Cabdi Maxamed.
Ibraahim, way ku soo dhawow Nuuriye Media.
Waa ku dhaweey walaa, maasanta.
Waxaa jirtay su'aalo kala duwan oon weydiinaynay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Sidee baad u aragtaa?
Waa soo dhaweynaya.
Su-aasha aan ku dhahayno waa su-aal socialka khusaysa. Waxaan filaynaa inaad socialka aad la socoto.
Haa.
Guri Barwaaqo iyo Daahir Cali Suug, labada nin magacooda inaad maqasho waa dhici kartaa. Waaye, labadooda kee baa taageerta?
Guri Barwaaqo, Daahir Calasow. Dee inaa Daahir Calasow wax la taageeraa waa neef neef dhalay. Maaha inaan wax la taageero. Nacas ku ilbaxay weeye social media. Marka waa neef weeye. Ma taageeraanu, Guri Barwaaqa taageera.
Maxaad ku taageertaa?
Dee waxaa ku taageeraa inaan xigmad buu hayaa. Dee ma aha neef neef dhalay meel intuu iska tegey ku qaata, muxuu ahaaye, dowlado shisheeye dawarsi kaga qaata oo dadkii wadnaha caddeeyey weeye daayartii. Waa halkaa ogole sharbabay, waa arkaysaa dee akhir uu diray. Marka neefka neef u dhalay waxaan leeyahay laga qabto dadka.
Intaad isaga u dirsa maxay tahay Daahir Cali Sow?
Daahir Calasow, Daahir Calasow waxaan leeyahay dadka ka xishooda inaan argacaliyo oo iska qaado caydhaada yar. Adduunku isbedelaya, waa iman doontaa Soomaaliya. Haddii kale dee waa wax kuu yaallown markaad timaado way kaa go'an tahay.
Waay, badiba wuxuu ka dhawaajiyaa inuu makhaayadaha dadka ka soo dhex hadlo. Sidee u aragtaa ballaa?
Makhaayadaha dalka dadka ka soo dhex hadlo inaan waxa intaa arrintaa khiyaali baan u arkaaba. Qofna maqaaxidiisa lagama jabsan karo. Qof dee uu macnaha cud dirsada mooyaane maqaaxidayda isagu ma jabsan karo, ma aaminsanahay anugu ogaa.
Aad baa mahadsantahay. Ugu horreyn, magacaaga?
Magacaygu waa Faarax Jamaal.
Waay, Faarax Jamaal, way ku soo dhawow Nuuriye Media.
Nuuriye Media aad baan ugu dhowahay.
Waay, waxaa jirtay su'aalo kala duwan oon weydiinanay ee bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee baad horta u aragtaa barnaamijka?
Aad ayaan soo dhaweynaya mar walba.
Waay, galabta su-aashu waxay ku dhahaysaa Guri Barwaaqo iyo Daahir Cali Sow, labadooda kee baa taageertaa?
Dee Guri Barwaaqo ay dhow.
Guri Barwaaqo ku dhow. Waaya, dagaalka ka dhexeeya Guri Barwaaqo iyo Daahir Cali Sow maxaad ka leedahay?
Dagaalka ka dhexeeya dee kale waa Guri Barwaaqo walba waxaa nin majaajilaysta ah oo dee dadka uga qosliya. Ninka kalena waa dee Daahir Cali Sow wuxuu ka hadlaba lama yaqaano, waa iska baraaciye. Waxaan guraya halkaagaa ku hay.
Waay, Daahir Cali Sow markaa fariinta u dirsa maxay tahay, maadaama muddooyinka u dambeeyay dad badan saarnaa?
Wanuu dalaqdalaqdiisa badan dib u degman lahay.
Adigoo ayaaba fariinta u diray?
Anigoo ah faraska gobolka Sool.
Ugu horreyn, magacaaga?
Maxamed Salaam Xasan.
Maxamed. Waay, Maxamed Saleebaan, way ku soo dhawow Nuuriye Media.
Waa ku dhaweey walaal.
Waay, waxaa jirta su'aalo kala duwan oon weydiinanay ee bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee baad horta u aragtaa barnaamijka?
Waan soo dhaweynayaa walaal barnaamijka. Waxaan ku leeyahay dee wadoo halkaa ka sii soco.
Waay, su-aasha galabta aan ku weydiinana waxay ku dhahaysaa Daahir Cali Sow iyo Guri Barwaaqo, labadooda kee baa taageertaa?
Daahir Cali Sow iyo Dee inaadeer Guri Barwaaqo.
Guri Barwaaqo. Waay, maxaa ku taageertaa?
War adiga anuu odaga calaalka weyne la sheegayo dee waxaa inaadeer ma taageero. Ee marba carruurta iska laalaadinaya, dee ma garanaysaa, halbowlaha jaraya. Dee wakaa.
Guri Barwaaqo maxaad ku taageertaa?
Guri Barwaaqo inaadeer, Guri Barwaaqo nin odaya hawshiisana dee waa arrintiisu waa cadda, si odaytinimadan wuu hadla ee ninkan Waxaan leeyahay Daahir Cali Sow carruurta iska daaya, aakhirana dee yaan xagga cadaabta lagu badan.
Ninkaa u dirsaa maxay tahay Daahir Cali Sow? Waxaan filaynaa inaad la socotay inay Guri Barwaaqo iska laadlaa.
Waan ogaa.
Waay, marka ninka maxaad ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay adeer dadka iska daa, dadka waxba ma dheerida, waxna ma hayside. Waxaad tirahdaa IT baan aqaana, IT-na ma taqaanid, miskiin baa tahay, meelaha ka soo qayliye. Adeer dee shaqadaas isu beerdarayn.
Waay, badiba wuxuu ka dhawaajiyaa inuu makhaayadaha dadka ka soo dhex hadlayo. Maxaad leedahay marka midaan?
Taas waxaan leeyahay waa been iyo cagajuglayn iyo faataabaq la isdheer yahay. Nin waliba waa odhan karaa, dee anna waa odhan karaa intaan guriga dhex fadhiisa adeer makhaayadaadan ka soo hadlayaa caawa.
Kudha isaga fariin ugu dir.
Dee waaba u diraya, waxaan leeyahay adeer Daahir Cali Sow, faataabaqda iyo cagajuglaynta aad ciyaalku haysi ka dah casar walba iyo cabaadka.
Waay, aad baa mahadsantahay. Horreyn, magacaaga?
Salebaan Maxamed Axmed.
Waay, Saleebana, way ku soo dhawow Nuuriye Media.
Waan ku dhawaa Nuuriye Media walaal.
Waay, waxaa jirta su'aalo kala duwan oon weydiinanay bulshada. Sidee baad u aragtaa horta?
Su'aalaha haddii su'aalo wanaagsan yihiin, wax danta mataqaana ummadda Soomaaliyeed ku jirta, waad weydiin kartaa.
Su-aashu waxay ku dhahaysaa Daahir Calasow iyo Guri Barwaaqo, labadooda kee taageerta?
Daahir Calasow iyo Guri Barwaaqo, horta niyo ninka la dhaho mataqaana Guri Barwaaqo aad buu mataqaana reactionada mataqaana u bixiyaa, balse laakiin ninka la dhaho Daahir Calasow wax mataqaana dhaqanka Soomaaliyeed mataqaana ka baxsan buu ku hadlaa. Ummadda Soomaaliyeed mataqaana caadi aan u ahayn, haddii ahaan lahayd dhaqan ahaan iyo haddii ahaan lahayd diiniyanba, waana wax laga qurux badan yahay wuxuu ku hadlo. Waa wax mataqaana forbidden ah, wax mataqaana ii sheeg aan loo dulqaadan karin. Daahir Calasow anigu waxaan odhan lahaa, wuxuu ka soo jeedaa Habar Gidir buu ka soo jeedaa, wuxuu ka soo jeedaa beesha Sacad buu ka soo jeedaa, cidduu Sacad ka yahana garan maayo, Mudug buu ka soo jeedaa. Anigu waxaan ugu baaqi lahaa beeshu ka soo jeedo Sacad inay qabsadaan. Wuxuu ku ciyaarayaa mataqan magacu reerku ka soo jeedo, wuxuu ku ciyaarayaa mataqan sharafta mataqan haweenka Soomaaliyeed buu ku ciyaarayaa, wuxuu ku ciyaarayaa wax allaalay wixii mataqan dhaqankeena mataqan ama culturekeena ama behaviorkeena ama mataqan rehabilitationkeena mataqan dhaqankeena dilaya. Wax aad loogu qurux badan yahay mataqan inuu mataqan Daahir Cali Sow ummadda Soomaaliyeed isku diro, inuu mataqan shirkadaha mataqan ii sheeg ganacsatada Soomaaliyeed uu mataqan sundileen iyo ku amartaagleen mataqan isha ugu xoog sheegto hantidooda. Daahir Cali Sow waxaa lagu yaqaanaa barbaganda lagu yaqaanaa. Daahir Cali Sow runtii mataqaana waa shakhsi ummadda Soomaaliyeed mataqaana loo soo diray, waa shakhsi mataqaana danaasheeye ku adeegaya weeye, waa shakhsi mataqaana isha gaboodfal ka gala mataqaana geyga Soomaaliyeed, waa shakhsi mataqaana dictatornimo wada, waa shakhsi mataqaana ku amartaagleen wada, waa shakhsi mataqaana ummadda Soomaaliyeed mataqaana mutafarraqatan, mutacaadiyatan, mutadaaxinatan ka dhigaya, dad col ah oo kala tafararaqsan oo isdilaya ka dhigaya weeye. Marka maxaad kaloo iga odhan lahayd?
Waxaan kaloo kaa dhahayaa, badiba sidaan ogsoonahay dhalinyarta ama dadka socialka ka caana wuu suran yahay, badina wuxuu ugu anjabaa inuu makhaayadaha dadka kasoo dhex hadlayo.
Exactly, aad iyo aad.
Taana ka leeyahay.
Taas horta waa su'aal isweydiin mudan, waan kaaga mataqaana mahadcelinayaa runtii. Ninkaasu mataqaanaa wuxuu mataqaanaa sameeyaa hanjabaaduu sameeyaa, makhaayado fara badan buu xidhay, shirkado fara badan buu xidhay. Dahabshiil waa daba dhigtay oo wuxuu daba dhigtay ninka la dhaho mataqaana Axmed Nuur Cali Jamcaale, odayga Hormuud. Dahabshiil waa daba dhigtay, mid buu ku daba dhigtay, mid saxneed bay ahayd oo mataqaana dee mandaqadeena mataqaana isha aad looga taageeray. Shirkado fara badanna waa daba dhigtay, makhaayado fara badanna mataqaana isha waan kuu soo wada, makhaayado fara badanna waa xidhay oo waa kiciyey. Youtuberadana waan kaaga warramayaa, dee youtubero fara badan buu xidhay, sida Sharma Boy oo kale, inan yaroo mataqaana ii sheeg famous noqday oo popular noqday oo qof caana noqday buu mataqaana daba dhigtay. Maxaa fanaan in lagu mashquulo mataqaana ii sheeg soo kordhinaysa? Wax xikmada soo kordhin mayso, macnana samayn mayso. Marka wuxuu ku dhaqmaya Daahir Calasow waa wax mataqaana ii sheeg diiniyan u xun, dhaqan ahaanna u xun. In laisku mashquulo oo lasdaba dhigto diintiina ma ogola. Wakaa walaal qaali.
Waran magacaaga?
Mustafa walaal.
Mustafa, way kusoo dhaweeyay Nuuriye Media.
Aad iyo aad ugu dhawaa.
Waxaa jirtay su'aalo kala duwan oon weydiinaynay bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee baad u aragtaa horta barnaamijka?
Wallaahi waa barnaamij runtii aad u fiican. Ku socon kuley hore socdo.
Su-aashaan ku weydiin waxay ku dhahaysaa Guri Barwaaqo iyo Daahir Calasow, kee baad taageertaa?
Guri Barwaaqo maxaa isku keenay?
Waay, maxaa ku taageertaa?
Wadaniyadnimada ku taageera. Guri Barwaaqo waa nin maaragtay wadani ah oo aan qabyaaladii waxa aqoon, waa nin karti leh oo maaragtay nin fiican weeye, aad baan u taageera. Waana ku xidhnay page-kiisa, waan daawaday.
Daahir Calasow iyo Guri Barwaaqo xurguf baa ka dhaxaysa. Daahir Calasow fariinta u dirtay maxay tahay?
Waxaan u dirayaa, niyow dadkan aa saaran tahay oo nin weyn baa tahaye, masaajidada galo, cibaadayso, dadkan aa saaran tahay ka hadh baan leeyahay, oo nin weyn baa tahay, hadda lagu garaabi maayo ciyaalkan iyo waxan. Marka saasaan leeyahay.
Waay, badiba wuxuu ka dhawaajiyaa inuu makhaayadaha ama youtuberada dhalinyarta Soomaalida weliba kuwooda ugu daayar ee uguna saameynta badan sida Sharma Boy inuu kasoo dhex hadli doono makhaayadahooda. Sidee baad u aragtaa?
Arrintaa waxaan leeyahay inuu ka waantoobo, maaragtay dhalinyarada daayo, bulshadooda maaragtay ha ka dhex mid noqdaan, ha ka soo baxaan. Waxaan leeyahay yuusan sababtiisa u noqonin qof dhalinyaro ah oo walaalkiisa oo maaragtay ku oohiyo, saasaan leeyahay.
Way, aad baa umahadsantay. Waran magacaaga?
Magacayga Khadar Shan Cabdisalaam.
Way, Khadar, way kusoo dhaweeye Nuuriye Media.
Aad baan ugu Nuuriya Media.
Way, waxaa jirtay su'aalo kala duwan oon weydiinayna bulshada. Sidee u aragtaa horta?
Waan soo dhaweynaynaa su'aalaha.
Way, su-aashu waxay ku dhahaysaa Guri Barwaaqo iyo Daahir Calasow, kee baad taageertaa?
Dee Guri Barwaaqo maxaa isu keenaya? Dee waa nin masaajidaysto weyn oo caana oo ummadda oo dhan ay wada garanayso. Ninkan Daahir Calasow waa nin carruur seersanaya. Dee wax aadiya la sheegaaye, runtu ragga kama naxisee. Daahir Calasow waxaa aragkiisu ka sheekeynaya, dee iska ciyaarayaa. Haye.
Daahir Calasow badiba wuxuu ka dhawaajiyay inuu makhaayadaha ama youtuberada ee daayarka Soomaaliyeed ee hadda ugu cadcad inuu badiba ugu hanjabay inuu kasoo dhex hadlo.
Maxaad u aragtaa taana? Maxaad leedahay fariinta u dirayso?
Sharma Boy buu u faataa bakleeyey. Bal Burco kaale ku bal gobolka ragga kaale ku dhaweeyey, saasaanu leenahay ninkaa.
Ugu horreyn magacaaga?
Wani horta magacaygu waa Jacaylow, Guleed Jacaylow.
Waay, Guleed Jacaylow, way kusoo dhaweeyeen Nuuriye Media.
Nin horta in badan waa ku dhowaa saaxib. Maanta maxaa wadaa?
Waay, maantana barnaamij kalaan wadaa. Su-aashu waxay ku dhahaysaa: Daahir Calasow iyo Guri Barwaaqo, keebaa taageertaa?
Nin horta Daahir Calasow ninkaa lagu sheegay ma taageero. Ninkan ciyaalka bacbacsanaya ma taageerayaanu. Kowdhe, waxaan taageeraa ninkaa kale.
Guri Barwaaqo.
Haa, nin waa rageed.
Isaga iyo Guri Barwaaqo dagaal baa ka dhexeeya haddeer, wuxuuna ugu hanjabay inuu maqaayadiisa ka soo dhex hadlayo Daahir Calasow. Maxaa Daahir Calasow fariintaa u dirsa maxay tahay?
Daahir Calasow mid baan leeyahay horta. Horta adeer, se raggaa loo dhaqmaa, se dumarka laysma jiijiito. Horta aduu rag ma tiid, nina ma tiid. Waxaa kuu tilmaamna garan mayno. Soo waxaa gartay ma aha. Dee waxba adeer ciyaalka ha bacbacsan.
Badiba wuxuu ka Badiba wuxuu ka dhawaajiyaa inuu makhaayadaha dadka ka soo dhex hadlayo.
Lasma dheeraa.
Adigu maadaamaad Guleed Jacaylow tahay, Daahir Calasow iyo makhaayadiisa maxaad ka leedahay?
Horta niyow, mid baan ka leeyahay. Aniga tayda ka soo hadal. Aniga tayda ka soo hadal.
Ka soo hadal.
Midda kale, rag baad u faanaysaae, bal kaalay bulshada soo dhex galo oo bal gobolka Sool kaalay.
Gobolka Sool.
Bal soo dhaafo, bal almihii Soomaaliya u soo daadeg. Rag waxay yihiin baad baranay. Kowdhe, dee loogama baax.
Baad u maraysaa.
Haa, midda kale, gobolka Sool kaale, inkastaan dhooci looga baahnay gobolka. Kaale gobolka.